Laakiin arrinta aan kuu sheega waxaa waaye, haa, Mayla Samaale dhaha, Xawaadle Mayla Samaale dhaha, Mayle Samaale waay, halkaasay joogaan ayaga. Laakiin arrinta
Walla Daahiro, maxaa xigmad kugu dugo? Waxaasoo dhan yaa ku baray? War ani reero qudubka qaar baanan aqoonba.
Reew Qudub waxaa weeye waa reer Diina Xaajigan iyo reer Samatarka iyo reer Ismaaciilka iyo reer Sheekh Aadanka iyo reer Reer Cabdalle.
Reer Faarax Cilmi. Iyo reer Faarax Cilmi.
Iyo reer Faarax Cilmi. Waxaa weeye sidaa
Reerow Salaan.
Waa badan yihiin, ciidanka badan yihiin.
Walla saa u kala taqaan.
Dhegayso, qabiilada Soomaali ee wada dhashan ku sheega. Qabiilada Soomaali ee wada dhashan ku sheega.
Haye.
Haddaa maqasho Liilikasi iyo Xawaadlo waa hal, waa been. Wax kaloo iska nacnac wayse isku hooyaysan ahayn maahane. Waa hal oday. Haddaa maqasho Liilikasi iyo haddaa maqasho Xawaadle waa same shit.
Ma Leelkasi Daarood?
Waa ilmo Maxamed Maylo Samaale.
Walaalo waaye, Maxamed Samaale iyo Maylo Samaale.
Ma Leelkase?
Maya, waa ilmo Maxamed Maylo Samaale waaye.
Ah, okay.
Haddaa maqasho qofkaana qof muqaabal ah iyo qofkaana qof sacad ah, waa same shit, waa been.
Taa waan kuu ogay, taa waan kuu ogay. Taas aan kaa
Waxaas kaloo dhan maaragtay runaa laga hadlaa, moogtaa, waa baqbaq. Haddaa maqasho qofkaana xeeb jira ah iyo qofkaana mataqaanaa qofkaana ree
Qofkaana reero quduba waa isku mid.
Waa isku mid.
Daar.
Waa ogaysaa.
Isugu almushkil daar muuqaysaa.
Hadda hadalkaa dhamaysto.
Haye, dhawso.
Dhegayso, qabiilada qofkaana caligeliya iyo qofkaana celi waxadsamaaho Dudubla haddaa maqasho waa isku mid. Haddaa maqasho qofkaana Axmed Garaada iyo qofkaana Ayaanla Cayda waa isku mid. Haddaa maqasho qofkaana Cumar Dheera oo Wagardhaca iyo haddaa maqasho qofkaana Sabuuxa waa isku mid.
Waa hadba sidii la isula koray iyo meesha lagu wada dhashay.
Waa micnaha dad wada dhasho waaye, laakiin kala dhaqan. Haddaa maqasho Warsangeli Daarood waaye.
Kala dhaqan ahaa.
Haddaa maqasho Warsangeli Harti waaye iyo Warsangeli Abgaal waaye, waa isku mid, waa been.
Walaalo waaye.
Ma fahamti?
Sax.
Haddaa maqasho qofkaana Gumcadla ah oo Ogaadeen ah ama muqaabal Mursadaa waa been, waa same.
Ah, Ismaaciil Gumcadle, haa.
Ma fahamti?
Mhm.
Haddaa maqasho Raxan Weyn, marka Raxan Weyn maxay tahay? Raxan Weyn haddaa maqasho waa Jajeele.
Dad badan oo isu tegay, haa.
Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Daa'uud Abgaal. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Arab Isaaq. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Ogaadeen. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Sheeqaal. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Dagoodi. Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Garre.
Xataa Xawaadlaa ku jira.
Haddaa Raxan Weyn maqasho waa Xawaadle. Raxan Weyn qolo aana ku jirin ma jirto.
Anaaba arkayba islaan i tiri habaryar baan ku ahay oo reer Warfaa oo Afraxan ku hadlaysa anaa arkay.
Gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhaahdo Aadamadoobe waa Jajeele, waa Gugundhabe, waana Hadamo. Maxamed Ibraahim Xaabsade waa Geri Kombe, waana Liisaan.
Sharif Sakiin xataa waa ashraaf, laakiin Raxweyn.
Ninka la yidhaahdo la dhihi jiray Cali Barguus oo laandheeraha ugu laandheersanay oo Leesaanka ah waa Daa'uud Abgaal.
Waa sheeko kale wallah.
Sharif Sakiin soo Raxweyn ku noqdaan lah marka.
Sharif Sakiin waa ashraaf.
Sharaaf waaye. Gurceel muxuu
Digil Mirifle sooma, Digil Mirifle hataa aaminsan sooma.
May, waa ogahay, laakiin hooyadiisa Raxweyne.
Inaad xilka muxuu madaxweyne ku noqday lafta Cali Cabdicasiis Cabdilafti Ganayn xataa Mareexaana reebtu.
Ana adeerkay waa aabbahay ula dhashtay, ma fahamti? Aabbahay ula dhashtay, marka hooyadiisa waxaa ah Raxweyn.
Ree Xasan haddaa maqasho waa Shiiqaal. Ree Xasan marka dhegeyso, Ree Qutub.
Laakiin raaco Xasanka qaar baa diidan.
Dhegeyso. Fiiri, Ree Qutub, Ree Qutub hooyadood waa Daarood.
Sax.
Ree Loo Bege haddaa maqasho, maxaa lahay, Loo Bege haddaa maqasho hooyad waa qolooyinka oo cadcadka ah.
Loo bog cadcad dhalay kala dheer, haye.
Haddaa maqasho qoladan la yidhahdo Ree Xasan, hooyad waa Suudaan, Ree Xasan Kalweyn baa la yidhahdaa, laakiin waa Shiqaal.
Waa run.
Hooyada Suudaan, islaan Suudaan.
Laakiin Laakiin gandarshaha cadcad dhali karaa loo boga miyaga cadba?
Maya, hooyadood waa qolooyinkan adiga ma kala aqaani, laakiin hooyadood haddaa maqasho nimankaas waa qolooyinkan kala waayo.
Hooyadood Bortuqiis waa hooyadood.
Haa, waa laga yaabaa Portugiis waa carab.
Waa run.
Adiga calaa xaal waxaan hubaa ree waxaas hooyadood Suudaan, ma fahamta?
Haa.
Annaga hooyadayn Cabdalayaca Wareere, hooyadayn annaga waa Ashraaf.
Haa, waa Ashraaf, haa.
Hooyadayn annaga waa Ashraaf. Sacadka oo lagu sheegayo, Sacadka iyo Saleebaanka iyo Kabaalaha iyo Maxamed Muusaha, hooyad waa Ashraaf, waa mataqaan, waa Shiqaal asal wa nasab.
Weliba waa loo boga, haa.
Ah, waa loo bogay kuwa hoose.
Ah, waa maqlay, haa.
hoos marka baado ee ree Hilowlaha iyo Oobakar Culuska, hooyad ma mursada inay mursadiin maleha. Adiga waa jufo jufoyaha marka Sacadka markaa qaado, qoloba meel bay gashaa, qoloba meel bay galaan.
Okay.
Abgaalka waxaa dhalay Ajuuraan. May Abgaalka Dudublaha.
Dudublaha. Abgaal ree abtiyaa loo yahay, waa sax.
Maya, Abgaal oo dhan maaha, Abgaal maaha. Abgaalka Xawaadlahay dhaleen iyo Daawuda reer Kooshinka dhalay oo Marixaanka ah. Ajuuraanka Abgaal oo dhan ma wada dhalin, qayb ka mid Abgaal dhaleen.
Baadacadde iyo Baadicadde.
Abgaal hooyadood ma aha Ajuuraan maaha, laakiin qole Abgaal ka mid ah Ajuuraanka dhaleen.
Karan la Hawiyana yaa dhalay marka? Anu Etoobiyaan ku bartay dhagaxlii xaggaas.
Madarkicis waxaa madarkiciska lagu sheegayo, Habargiisa lagu sheegayo oo gidirka lagu sheegayo, gidir waa gidir Karinle.
Mursadaana dhalay.
Haa, Mursada maahan, Karinla dhalay. Karinlaha waa afar, Karinlaha waa afar: waa gidir Karinle, waa Seexaawle Karinle, waa Kaariye Karinle iyo Mursal Karinle. Mursal Karinle waa Mursade, Seexaawle waa Seexaawle, gidirna waa islaanta dhashay Faadimo Gidire, islaanta dhashay Habar Gidirtan dhibka badan leh. Habar Soomaali inay waraabo noqdaan unbaa Habar Gidir u dhiman.
Haa.
Dhibka waxaan ka keenna waraabaha miya?
Baadrool soo dhow.
Amaan.
Horta Daahiro, horta waxaad saa u kala baratay. Anu hadda haddaad igu tiraahdo Ogaadeen, haddaad igu tiraahdo Ogaadeen Abaskuul iyo Baalcad Absame, iyo haddaad i tiraaho ma aragtay inta Etoobiya degta Gabar iyo Gabooye, Muuse Dheriye, Hawle, haddaad i tiraa xataa afkoodii ku hadal kushamtaa iyo ka dhijadaasaan ku meeshaan kusoo koray, dariskii, ehelkii, qof walba wuxuu yaqaan dadku la soo koray, moogtahay? Anigu Soomaalida dhan Sacuudi Carabiyaan ku bartay.
Haa, midda kale Samaroonka maaragtay? Samaroon Siciidan kuu sheegaya.
Aniga waa seexanaya, Natasha hoos uga jeeday soo qabta, ani hurda ay haysee.
Samaroon Siciidan kaa warrama.
Habeen wanaagsan, qalbiye.
Samaroon Siciidan kaa warrama.
Habeen wanaagsan.
Haye.
Boqortooyada Caddaad kaa warramaya. Xeeb jira waa Shiqaal, waana Habar Cafaanay ka tirsan yihiin.
Waa reer Ismaaciil weliba oga.
Maxaa casaha niman la reer Maxamedaa ku jira oo Sacda.
Sax.
Jabriil Yoonis iyo Nuur Yoonis waa qolo kale, hadda inaan inta ka dhaxa ma rabo. Makaahil Dheere waa nimanka sandalada ahaa. Ee Dudub waa niman Dudublaa oo Maxamed Camala.
Maasha Allah.
Xitaa Sheekh Dudub waxaa lagu siyaartaa Xariirad iyo Cabdiqaadir, meelahaasaa loo tagaa siyaartiis.
Waan garta.
Habar Cafaanta qolo kale reer Xaamud waa ka soo saari karaa, meel baan gey karaa, laakiin dadkan waa isku qaaraan, waa soo wada koreen, ee Soomaali wax kale ahayn, saasaa u wada noolaadaano.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Isaaqa Ogaadin baa ku jira, saas mogtiin?
Yaa.
Isaaqa Ogaadin baa ku jira Saleebaan Habargidir.
Ilaahay wejigiisa.
Nimanka lagu leeyahay Arab waa Saleebaan Habargidir wey.
Salaamaan Arabka reexa Salaamaan waaye.
Arabka lagu sheegayo ragga oo lagu leeyahay Arab Isaaq lagu leeyahay oo lagu leeyahay Samare iyo Hebel iyo waa niman Ilaahay kugu sabadiday. Sidoo kalena niman Saleebaan waxaa jira Reexawinta ka tirsan oo Arab ah oo ciidda ka batay oo magac baasay leeyihiin oo nimanka dagaalama ah.
Haryaan ama la yidhaha Haryaan.
Ma aha, ma hareen, maaha, magac kale leeyihiin.
Ee macallin weyna.
War salaamu calaykum, gowsa weynow, war bal waran daar.
Guriga xoog salaam.
Maxaa raracsi kartaa niyow? Anu hadda iska jibaalay soo wacaya.
Hadda may reex waxaan ku wadaa.
Murgaxa waan ku salaamay.
Waxaan ku reexas hooyadaa Suudaan, asal islaan Carab oo Suudaan dhashay.
Yaa.
Daahir Hubeer, Daahir Hubeer waa Hubeer, Hubeer, Hubeer.
Hubeer waa Hubeer, Hubeer waa Hubeer. Hubeer haddaa maqasho waa Arab, Arabna haddaa maqasho waa Saleebaan.
Reer Xasan hooyadu ayaa tiri.
Hubeer waa Hawiye, Raxanweyn shaqo kuma leh. Hubeer waa Hawiye, Raxanweyn shaqo kuma leh iyo shanta caleemo shaqo kuma leh. Shanta caleemood ee ka tirsan haa kooy dudumaya degaan. Hubeer waa Hawiye.
Laakiin reer Xasanka Itoobiya dega Carmale iyo xagga dega Waa sheekhaasho reer Xasan keliya, laakiin kuwa kalaa jiro Shariif.
Cadamada cadamada lagu sheegaya mataqaana? Lagu sheegaya boqolkiiba 80 waa Jisbeelle.
Hadalka kale hela udaay, hadalkiisa hadlay. Maxaa tiri, Daayro? Bal Daayr aan horeysta.
Hooyadii waa Suudaan.
Yaa kitaabkee qoray?
Anaa kuu keenaa haddaa rabto, abtirsiga kuu keenaa xataa weliba.
Haye.
Haddaa rabto DNA ku marsiina aragti intaa Suudaan ka tahay. Aan kusoo dhigaa linki luuq kusoo dhigaa, taabo, gal, fiiri, iska soo qaad DNA, waa $50, soo geli inta Suudaan kusoo ag fadhiisata arag.
Maye. Anigu meel kastoo wax ii galaan, waan aqaanaa taariikhdeydana, bogga waan ku sitaay. Daayirow, wax Suudaan la yidhaha meesha mataalle, yaa kitaabkaas ku keenay?
Haddama
Baajuuri khaldan ba, baajuuri khaldan baa wataaye.
Haddaan dhaho Caligeli dudub baa miga yeelayaan?
Soomaalidu dad isku dhex gogo-aan oo isku dhex jira wey.
Niman reer Qudubaad miga yeelayaan? Dadku ma ogola.
Maya, horta nin aabii kama weyno, nin walba abtirkiisa iyo taariikhdiisa wuu hayaa. Haddii aad taariikhda reer Xasan rabto, just ani adiga aan wada hadalno, waa ogolahay. Dadka kale oo dhan iska aamusiye. Reer Xasan habeen intay waxay galeen anigu qofna igama khaldanaa.
Kow.
Hadaad rabto inaan kuu sheego, waa kuu sheegi karaa, laakiin dee macnaha meelaan jirin inaad ii saarto kaa yeeli mayo. Intaan dhalayna anigu dad waan aqaanaa, intii ay dhashayna waan aqaanaa.
Kow.
Waa kaa.
Ani buug dhan oo qabiilada inaan qoro moogta.
Aad qortid, laakiin dee qof khaldana laga yaabaa taariikh khaldan inaad weydiiso, waa suurtagal. Dadka bilaadka adigu moogtahay ma aada joogin, laakiin qofaad ka qortay soomaa taariikhda?
Ya.
Qofaad ka qortay soomaa?
Aniga intaan dagaalami karo waa dagaalamay.
May, sideedaba markuu qofku wax qorayo.
Daahiro, qabiilada iiga faa'iide iga daa waxyaalahan kaloo qabiilkaad iiga wada ii faa'iide, yaa kaloo dhiban?
Marka
Shakira oo ku salaamaya.
Isaaqa Habeen way raacaynaashe.
Waa kaa qaaday. Haye.
Waa ogaadeen.
Waan gartay.
Ciidagalaha lagu sheegaa markii waa ogaadeen. Nimankaa kulee guyo baa la dhahaa oo ciidagalan ahay. Waa ogaadeen. Ogaadeenkii lagu sheegayana waxaa ku dhabtiyaasha waxaa ku dhex jira wax ciidda ka badan oo qolooyin kale ah.
Iya, waa sheeko kale kow.
Marka runta waa haddii si loo hadlayo.
Kole kole ani kole Ani reewisle ayaa i dhalay oo reewisle waxba kuma jiro.
Maya, adiga waa lagu dhex jiraa. Dirta lagu sheegaa mataqaanaa? Waa isbahaysi, waa alliance. Dirta originalka waa in kooban.
Hadda Daahiro, biyo maal markaa aragto waa jareer caadiya, waana dir.
Biimaalanka ku sheegayaa, biimaal udub iyo afaafaa la dhahaa.
Udub iyo afaaf.
Udub iyo afaafaa la dhahaa.
Haye.
Biimaal jireec iyo biimaal jireec la dhahaa. Nimanna waa biimaalka asalka ee dhaqanka ah ee laandheerayaasha ah ee dirta ah. Nimanna waa niman jareere oo la dhaqmo beeraha u tacbi jiro oo la ciidamiyey mar dambe. Marka udub waxaa la dhahaa nimanka asalka ah waaye. Afaafna Waaye beeraha u tacbi jiro jareerta ahayd waay.
Oo udub dhexaad ah. Okay.
Qubayskana Daahir, qubayska kuwan qubayskana.
Qubayska waa asal dhalad waay.
Walla Soomaali qabiil badana.
Ya.
Soomaali way qabiil badan yihiin marba.
Ruuxa dhalad waay. Majeerteenka marka loo tago saasaa laga yahay saas. Horta nimanka lagu leeyahay Sawaaroon haddaa maqasho waa Waceysle, waa macan dhiblaawo. Haddaa maqasho Sawaaroon, macan dhiblaawo waa asal ba iga.
Okay, macalin dhaawi dhiblaawi culimada ahaa.
Macan dhiblaawaha Waceslaha ah wey.
Okay.
Ma fahamte?
Mhm.
Marka baasha annaga waa kala dhaqaanaa. Gaal jecelka, gaal jecelka.
Gaal jecel samow.
Haa, gaal jecelka. Gaal jecelka waxaa ku jira niman ayaan la cayra oo reeciyooba oo liyaada caafi oo Daahir Amiin Jeesow ka dhashay ayaa ku jira gaal jecelka. Waa niman cayra oo asal ah.
Ma nagu soo reexday?
Wallahi soo baar taariikhda. Reeciyo yihiin, caafi yihiin. Caafi waa reeciyoobi. Saas ma ogdin miya?
Ani dad waxaa jira aan sireysto oon ogahay inay ila dhasheen, dadkuna aysan ogeyn oo qabiilo kale ku jira, oo markaa meel isugu nimaado xataa anoo kala sheekaysan yaan u dhaqaalayaa sida ilma adeeraan noo kale.
Daaro, habar geerta ma lagu jiraa?
Habar giirta nimanka hadda oo cunugaan Cabdiriil iyo qoladiisu yaa waay Soomaaliya, niman cayra oo sabuux.
Ninaa gabar raacay Allah ka dishay, marka way gadoodeen, way naga carareen.
Maa Cumar Dheer way gadoodeen, waa la ogyahay.
Okay.
Ani marka waxaa ii noqon karaa jaamaca haddaa maalin kasta aad tirahdaan qabiil ka sheekay, Hawiyaha waa idin kala saari karaa oo ma aha kubaraa iyo ma aha.
Jooqlayaal iyo u sheeg, jooqlaweyne waa niman raacayaan la.
May, waa sabuux, waa sabuux, waa sabuux si ayaan u yihi.
Waxaan rabaa, Daahir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tiri reer Xasan waa sheeqaal baa tiri.
Haa.
Sheeqaal maxaa u taqaanaa marka adigu?
Sheeqaashta aan aqaana waa sheeqaashta Masiire Hiraab, Nacmo Hiraab, Barodka Hiraab.
Waa kuwe marka kuwaa sheeqaashi reer Xasan se?
Waxaa siyaasad bay ahayd markii oo la qaybsanay Carto 4.5-ka ayaa waxay yidhaahdeen ayagu way ogyihiin inay niman hiraaba yihiin reer Xasan, laakiin
Ma annaga?
Fiiri, waxaa la sameeyey Xawaale oo maylo Samaalo ah Hawiyaha ay soo raaceen, Gaal Jecel oo Sorosoor Samaalo ah Hawiyahay wax la qaybsadeen, laakiin reer Xasan 4.5 kay galeen say wax u qaataan sidaas ugu dhex dhow meesha. Ma fahamtadi?
Okay, wax yar markii ogolaa marka aan wada hadalno.
Haye.
Reerow Xasan, haddii taariikh haldan lagu wariyey, sheeqaal horta waa urur diimeed weye, waa urur fidin diimeed ah waaye. Abtir ma haybna ma aha.
Taada ka hadal, shiiqaala ka hadlin, Murgax.
Muudgal, adig kulama daar baan la hadlayaa.
Muud Ma galaya ka shiiqaala urura ku sheegin adoo reer Xasana.
Muudgal, Daahirow, ani Daahir baan la hadlayaa.
Ay qasbi muud galay odhan Anigu dadkaad amraysa miyi?
Isaga afkiisa ka yiray.
Shiiqaala waxbaa ka sheegin, aduu laftaadun ka sharaxo ku soco in adeer. Mise gadaashii baad ku jirtay intaan ka maqan intii maad kaa tay muud gal baad baratay be.
Fiiri, Daahir baan anugu la hadlayaaye. Daahirow,
Shiiqaal maahe, ha odhan waa urur diimeed.
Aryaa aan la yaqaan hadde Daahir baan la hadlayaa, adigu kulama hadlaya daaniga.
Waxba kama sheegi kartid, reerkaagu sharaxo.
De gabaray, muudgal walaale, adigu kulama hadlaya anigu nin qol kalaan la hadlaya anigu.
Shiiqaal waxba kama sheegi kartid, absolutely. Adu qoladaada shara ama urur dimadaada ama urur dhagaxyahaadan waxba kaama gelin.
Horta ree Xasan ii sheegaya.
Wuxuu kor u baxay inaadan.
Ree Xasan nimanka la yidhaahdo ree ow Saacid soo qaado, waxay u kala baxaan Maxamed ow Saacid iyo Faarax ow Saacid ay u kala baxaan. Dhegeyso, nimanka yidhaahdo ree ow Qayre soo qaado, ree ow Xuriye iyo ree Hilowle u kala baxaan. Fiiri waxa meesha ka socda, horta fiican fahma. Waxaa soo qaataa ree ow Nuur. Ree ow Nuur waxay u kala baxaan Axmed ow Nuur iyo Cumar Faarax iyo saasay u kala baxaan. Waxaa soo qaataa ninka ree ow Mahdi oo aan isleeyahay xoogaa nimanka ugu ree ow Mahdi waa jiraan, nimanka ree ow Cilmi way jiraan, ree ow Udgoon way jiraan, oo saasay u kala baxaan. Waxay degaan marka loo fiiriyo Qalaaliyo meesha la yidhaahdo iyo Qoryooley iyo Feerfeer iyo Beledweyn iyo Towfiiq ama Sheeruu meesha loo yaqaano ee waxay kala degaan Buruk oo ah saldhigood ugu weyn. Horta nimankaa laga sheegaya saas waa nimankaanu shiiqaal ma rabaa, cid kugu qasbaysana ma jirto. Marka xoog shiiqaal inay kuu baahan tahay inkaa soo ogaatide. Hadda
Horta Daahirow, inaan aniga adigu wada hadalna de waxba inagu dhex jira aniga adigu.
Qaadiraa ka dhashee reer Xasan Landheere.
Horta
Niyow, afar qof oo ku
ani adiga inaan
Waxaa noo qaraab taga anoo kala aqaan qabiilada.
Maba ani adigu inaan wada hadalnay ogolaada. Heraabow, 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 banaanbax daaya, banaanbax daaya.
Laakiin qolka Daahirdiin inaan kugu baranay ree Xasan markaa.
Ma iska daa adigu haddaadan aqoonin walaal, anigu cid ee bara aan leeyahay ma jirte. Anigu waxaan ahay banaankaasaan allaa.
Daahir Calis, adduunka waxaa ugu daran
Dunyada Ilaahay. Hadda heraabow, qolka waad ku banaanbaxaysaan hadda waa se hadda qolka qol dhexdhexaad oo qol Soomaali weyn ka dhiga.
Adigu kulama hadlaya.
Maxaa qaldan? Banaanbaxa daaya, heraabow.
Daahir baa la hadlayaa. Wuxuu yidhi cusbana ma safarba. Dhegeyso Daahirow.
Dumara ka dhac, Murgaxo.
Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa la yidhi, ma fahanti?
Qofku wuu sharixi karaa qabiilkiisa, wuu ka hadli karaa, wuu odhan karaa saa iyo saa iyo faallo waa ka bixin karaa, laakiin maaha derbi ka dhac iyo dee inuu qabiilo kale sii dhex marmaray cusbo saydh saydha ma aha. Adu waxaaga uun sharaxo, laakiin urur diimeed iyo urur dhagaxyo iyo urur gidaare waxba kaama gelin. Waxaa murgaxow taada ku soco, South Africaad joogtaa, yaana 70 nin 70 nin yaana kuu soo dirinoo xilliga ayaan dhagaha lagaa garaacine.
Gabadhii xalaa kuu soo laabatay. Haniya seexanaysa, hani iska deg.
Maya, maya, sug, soy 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 soy, sug. Adeer Daahir, may maqle?
Ah, ku soco.
Adeer, gabar oo hadda ila soo xiriirtay waxay dhahday hanti waa heystaa, dhakhtar walba waan tegey, awlaad la-aan ay heeso. Biliis adeer Daahir, 10 jeer walaa telefoonka igu soo celisay, faataxada ii maro, awlaada u baahanahay, dhakhtar walbana lacag waa iga dhameeyey.
Garaadka ii degan adeer, anaa kusoo celinaya, adaan ka adkaaya.
Hoosay kaa daawanaysaa adeer.
Tiima haas noo haaf haaf noo aha. Ilaaha u sahlo hooyadaas, waxaa waa sahlan saqiiran, sabir ku dheh, waad heli hadduu Ilaahay kuu qoro insha Allah. Sabraaya sadkiisa helaaya. Waanu kuu duceynaynaa dhammaanteennaba. 40,000 oo qof ku daawanayso. Gaduudka taabada Sacdiyo waa kuusoo dirnay.
Shakira, waxaan ku weydiinaa, ma taqaanaa?
Hee.
Micnaha aw ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa laga wadaa?
Aw waxaa laga wadaa annaga dadkeena kililka shanaad dega waxaa laga wadaa aw iyo ogaadeen baa degi jiray kililka shanaad.
Maya, aw, magaca aw muxuu yahay micnihiisu?
Aw waxa weeye, anu waxaan u aqaana waa ree aw qudub.
Maya, aw micnaha ereyga micnaha aw muxuu yahay?
Waa aabbo waay Daahir, oo yani
Waxaa u naqaanaa
Maya, aabbo maaha, annagu waxaan dhahnaa may
qof la xanuujiyey.
May masaasaa loo yaqaana annagu, laakiin dadkeyga waxaan u naqaana aw iyo ogaadeen baa kililka shanaad u naqaana.
Ow waxaa waaye ow waa magaca ugu sarreeya ee xushmadda culummada weeye aw haddaa maqasho. Okay.
Sax.
Qudub ku dar marka, qudub maxaa laga wadaa?
Daba wax laga wadan garanaya.
Qudub haddaad maqasho, haddaa xataa cilmiga abaarto, qudub waxaa laga wadaa waa tiirka ruuxiga ah ama owliyada micnaha ugu sarreysa xilligooda. Qudub baa leedaa ow qudub. Waa tiirka mataqaana ruuxiga ah wey haddaa maqasho qudub.
Maasha Maasha Allah, murgax arar, murgax arar.
Haa, ma fahmi.
Murgax wuu carar. Aw qudub bay anagu waxaan u aqaan waxaa markaad waqooyi oo kale.
Dadka waxay soo ogeyn hadda.